Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, caasimada geyga Somaliland, gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Baashi Maxamed Faarax, oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal safar ugu maqnaa gobolka Benshong ee dalkaasi Itoobiya oo ay kaga qayb galeen xuska qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya. Gudoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa markii ay soo gaadheen saaka gegida diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxay warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyeen ujeedooyinka u daarnaa socdaalka.
Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Itoobiya oo si fiican noo soo dhoweysay, khusuusan golaha baarlamaanka oo si heer saraha noo soo dhoweeyey, naguna sharfay inaanu xafladda ka qayb galno, annagoo sanad walba ka qayb galla, tii ka horreysana Jigjiga, sanad walba la qabtana ay nagu soo casubaan. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay inaan dalka iyaga ku soo noqonno.
Raxiim, munaasabadaas oo maalin aada loo weyneeyo oo dhammaan madaxda qaranka dowladda Itoobiya ka soo qayb galaan iyo kililaduba. Waxaa kaloo lagu marti qaadaa wadamada ay jaarka yihiin. Sanadkan waxaa lagu qabtay gobol fog oo xuduudka Itoobiya iyo Suudaan u dhexeeya oo Benishangul la yidhaahdo. Meesha uu ka dhisay laga dhisay wey dhaamka weyn ama biyo xidheenka weyn ee dalka Itoobiya ay hadda wado. Waxaa ka soo qayb galay madax badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Suudaan, ra'iisul baarlamayaal fara badan, mas'uuliyiin kaloo fara badan, inta badan safaaradaha jooga magaalada Addis Ababa dhammaantood waa ka soo qayb galeen. Xafladdaas iyo xaflado kasii horreeyeyba oo dhaamka laftigiisa lagu qabtay. Annagu waxaanu ka qayb galnay xafladdii weyneyd oo ra'iisul wasaaruhuna joogay. Ra'iisul wasaarena shaan sharaf baanu ku salaanay halkii goobtii iyo madaxdii kaleba halkaa joogtay. Mas'uuliyiin aanu shirar gaargaara la gallayna way jireen intii dee xafladdaasi socotay iyo intii aanu Itoobiya joognayba, ama diblomaasiyiin ha noqdaan ama mas'uuliyiin kale ha noqdaan oo dalka Itoobiya dalka kaleba ah. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, munaasabadda waxaana lagu soo dhaweeyey iyo intii aanu joognayba dowladda Itoobiya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo baarlamaankuba, runtii waanu mahadnaqaynaa soo dhaweyn wanaagsan oo mudan dee heer dowladeeda ee lagu soo dhaweeyey. Waxaan taasi waxay muujinaysaa uun in cilaaqaadka dowladda Itoobiya iyo labada baarlamaanba uu sii korayo.
Dhanka kalena, gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland islamarkaana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warfidiinadu wax ka weydiiyeen kulamadii gaargaarka ah ay la qaateen gudoomiyaha baarlamaanka Itoobiya iyo sidoo kale siihayaha xilka safiir ku-xigeen ee dowladda Britain ay ku leedahay magaalada Addis Ababa, Chris Allen, ayaa waxa uu yidhi sidatan.
Siihayaha ama ku-xigeenka safiirka dowladda Ingiriiska, safaaradda Ingiriiska ee magaalada Addis Ababa, oo runtii si weyn ula shaqeeyey Somaliland, waana ka xunnaa in la bedelo, waa la bedelay oo safar buu hadda safarkiisii ugu dambeeyey. Annagana waan la kulannay, madaxweynahana khamiistii buu la kulmay. Markaa waa la bedelay oo waddankiisii buu ku noqonayaa. Waxaa loo dallacsiiyey safiir. Waa ku faraxsan in safiir loo dallacsiiyey, laakiin si wanaagsan buu Somaliland ula shaqeynayey. Guud ahaan waxaan kala hadalnay uun cilaaqaadka labada wadan, xaaladda guud ee Somaliland iyo waxyaabaha xiriirka khuseeya labada dal. Doorashooyinku ka mid baahan waxyaabahan kala hadalnay. Guddoomiyaha baarlamaanka dee wuu nacsuumay xiriirka si loo sii wanaajin lahaa, baarlamaanku si wada shaqeyn lahaa, wufuud sidii la isu dhaafsan lahaa iyo waxyaabo kale ayaan.